Bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareeri. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad nagala socotaan iyo sanad wanaagsan. Sanadkii kulli sanad muslim maahan, waa sanadkii adduunyada iskala xisaabtasee, waa sanad gaalay. Waxaan leenahay maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan meel walbaad dunida ka joogtaan oo Soomaali Wadan TV oo idin leh habeen wanaagsan iyo habeen lamida. Waxaan rajeynaynaa in caawa barnaamijkeenu falqay doono insha Allah, barnaamijkeenu uun geli doono. Maxaa caawa barnaamijkan geli doono? Bal xagga farsamaqaanka un diro shaqa. Maxay tahay halkan? Halkan waa aragtaa Soomaali inta kasoo jeeda iyo Soomaali inta kasoo jeeda, Soomaali qabiil isku dilaysa, qabiil iyo qabiil. Caawa barnaamijkeenu waa kaas waa. Laakiin su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, bal niyow adigu laftaada nin xog laawaa ma tihid oo wixii dhacda waad la socotahay, bal yaa is leedahay dagaalada waa ka dambeeyaan? Maxaa sababa is leedahay? Ma biyo ku dagaalameen? Ma cunta ku dagaalameen? Ma raashin ku dagaalameen? Qabiil waa kana, qabiilna waa kana. Qabiiladaas marka dagaalama waa kuma? Waayo qabiiladaas bal aan isweydiino caawa qabiiladan caawa dusha ka fuulayna insha Allah. Waana runtii dalku waxaad moodaa iyo culamaadiinka Soomaaliyeed iyo dadka waxgalkaa inta badan waxaad moodaa inayba ka jiiftay arrintaas. Waxaan rabaa marka inaan insha Allah u gudbo, bal inaan wax idinka tuso bal qabiilada dagaalama. Laakiin taariikhtaa isu gelin, waxaan idin leeyahay sanadka cusbaa ee milaadiyada 2025-ta oo barnaamijkeena ugu horreeyey waa sanad wanaagsan meel walba aad joogta. Waxaan idin leeyahay sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo baraare 2025-ta ayaan leenahay. Waa barnaamijka ugu horreeyey ee 2025-ta caawa, waa barnaamijka ugu horreeyey oo baxa. Marka waxaan leeyahay meel walba aad dunida ka joogtaan sanad wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa Soomaaliya o dhan iyo meel walba wada joogna barwaaqo Ilaahay inuu gaarsiiyo, qalbiyadeennana Ilaahay isku soo dumo, nabad gelyadana kuwa ehel u noqda oo meel walba ay joogaan deegaanka deegaan kastoo joogaan ay nabada ka dhacdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in dadka dulmiga wada ee qabiilada isku diraya ee ka dambeeyaan ee ama siyaasada ku jirto ama waxyaaba kale ku jiraan, Ilaahay inuu ummadda u oofiyo, ummaddan Ilaahay uu ka qabto dhiigga shacabka Soomaaliyeed bannaystay. Taas halkaasaan uga tegaa. Ilahay waxaan ku baryaynaa wixii khayr qaba. Bal aan ka gudubno taas, halkaasaan u gudbaynaa. Bal aan u gudubno, waxaan bal u gudbaynaa, bal markaan insha Allah aanu ka hadlaynaa bal yaad isleedahay adigu qabiilada dagaalamayso waa kuwe? Yaad isleedahay qabiilada dagaalama yaa ka dambeeya? Way kala badan yihiin, waa kala. Anigu saan u arko qadiidaha dagaaladu isma quseeyaan. Qadiidaha dagaalada dhacaay wax isquseeya maa, midba mid kale lama dhihi karo laba isku qadiyada, anigu ma la dhihi karo saas leeyahay. Marka waxaan rabaa caawa insha Allah barnaamijkeena waxaan dusha ka fuulaynaa. Aniga intaan ogahay xogta intaan ka waraayo dagaalada iyo sidaan u arko, waxaa laga yaabaa saan u arkay qaldan tahay, bini aadan ahay, waa qaldami karaa, laakiin qalad waa dhici karaa oo si aan u figsaan u malaynayo si aan ahayn oo qarsoon inay jirto iska suuragal. Marka caawa intaan ognahay iyo intaan isleeyahay waxaad ka warhaysaa, ama intaan dee xog la-aan malihino, intaas wixii dhacay dad ka warhayaan oo wixii dhacay dad ogaanahay. Marka waxaan rabnaa bal inaan insha Allah aanu wadagal aan isfiirino oo aan intaas aan fiirino oo aan is idhaahdo bal aragtideedan aan ka gudbiyo. Waxaan rabaa bal yaa dagaalamaya, qabiilada dagaalamaya halkaan raba inaan kusoo qaato qaarkood, may qaarkood mabaaba dhammaantood saan rajeynaa dhammaantooda kusoo qaadana insha Allah. Bal qabiiladan dagaalama aan dhegeysano. Waxaa waaye Xawaadley Abgaal, waa qabiilada dagaalama, qabiilada dagaalamaya ka mid yihiin Xawaadley Abgaal. Waxay ku dagaalami doonaan dib baan ku xigi doonaa. Abgaal iyo Mursade iyana dagaaladay ku jiraan, Abgaal iyo Mursadana dagaalay ku jiraanoo iyaguna waa dagaalamaya. Leelkase iyo Sacadna dagaalkay ku jiraan, iyaguna waa kuwa dagaalamaya saan ujeediinba. Leelkase iyo Sacadna iyagana waa dagaalamaya. Intaa Abgaal la dagaalamaan asna waa uu jiraa, iyana meeshaas waa ku jirtaa lafteedu. Abgaal la dagaalamaa asna meesha waa ku jiraa. Isaaq iyo haddii adigu Dhulbaante ood aragteen asna dagaalamayana meesha waa ku jira. Bal aan ka gudubna Isaaq, waa u gudbayna weli, waa sii dheertay sheekadu. Isaaq iyo Dhulbaante, Isaaq iyo Dhulbaante hadday ku maraysay, halkaana waxaa jooga Isaaq iyo Ogaadeen. Haye, Isaaq iyo Ogaadeen waan tusay, Isaaq iyo Ogaadeen oo dagaal ma isku diidana? Walaalayaal, bal ii sheeg haddaan isku diidan, haddii kale bal. Okay, waxaa dagaalada ku jira Isaaq iyo Ogaadeenna, dagaalkaas waa ku jiraa. Waxaa kaloo asna ku jira alooda beel ku dhiman beelaha kale oo ay kamid tahay beesha Warsangeli iyo Isaaq.
Oo Warsangeli iyo Isaaqna waa ku jiraan dagaalka. Warsangeli Isaaqna waa kuwa dagaalamaya. Haddaba dagaalaas maxaa laga faa'iiday? Maxsuulka dagaalada laga faa'iido ayaan rabaa halkaa inaan ku wada qaadano. Maxsuulka laga faa'iido waxaa kow ka ah ciil iyo caro. Baal cisona manuuba carona ciiro ciil qabiil. Haddii annagaan guulaysan lahayn, annaga waana la gaaday, is annagoon iska jirin nabadda, anagu dadaan nabad rabin baan wax la wadaagna ayaa leeyahay. Gafuurka la tuura. Bal dhegeysta sheekada idin soo socota. Okay, kama soco. Ciili caro waxaa ku xiga ciili caro waxyaaba laga dhaxlaan ku sheega gaajo iyo cudur. Oo ma isku diidana? War gaajo iyo cudur ma isku diidana? War gaajo iyo cudur in laga helo ma isku diidana? Gaajo iyo cudur waa dagaalada sokeeye, waxyaabaha laga helay ka mid tahay gaajo, cudur, qaxooti iyo agoon. Abow abow, qaxooti in la helo oo la qaxooti iyo agoon, ilmo agoona, hooyo jiidays, hooyo ilmo agoona jiidays waa kuwaana, hooyo ilmo agoon, ilmihi agoonta waa kuwaana, qaxooti iyo agoon waxyaaba laga dhaxlay ka mid tahay dagaaladaas, waxyaabaha laga dhaxlay ay ka mid tahay qaxooti iyo agoon. Ilaah, Ilaahay rabbiyo ummaddan, Ilaahay ummaddan u gargaar. Qaxooti agoon keliya maxaa? Dhimasho dhaawac waa wax ugu dambeeyo laga helo, macaashka ugu dambeeyo laga helo waxay tahay dhimasho dhaawac. Waa kaasaa wiilashii iska soo horjeeda. Okay, waa ku naqanaynaa marka dagaalada Abgaal iyo Xawaadle. Abgaal iyo Xawaadle horta beryahan taariikhaa jiri jirtay, taariikh ayaa jiri jirtay waagi hore la dhihi jiray. Taariikhda la dhihi jiray waxay ahayd dirsimo Abgaalaa leh, laakiin maanta taariikh kale aa soo baxday. Waxaa soo baxa taariikha Abgaal dirisna ma laha, cirifna maxaa cirif la degana male, calool la degana male. Abgaal cirif la degan male, calool la degana male. Maxaa dhacay saas ku yidhi? Ninkii cirif lala degan oo deris la'aana dagaal huru maayo. Haddaad caloosheeda degan tahana ku nabadgeli maayaan oo dhex degan tahay. Fiiri, haddaad caloosha Abgaal dhex degan tahana ku nabadgeli maysid, haddaad cirifka degan tahana ku nabadgeli maysid, cirifka oo deris aad tahay. Bal u fiirso degmooyinka gobolka Banaadir, haddaa xataa fiirso meel kale oo fiirin, deegaanka Abgaal uu degan yahay oo iska leeyahay dadku ma dhex degana, dad la dhex degana ma dad la dhex degi kara ma aha. Waagi horena maxay ahaayeen? Alay lehay derisnimo Abgaalaa leh. Taas waxaa u digayaa shacabka Soomaaliyeed waagi hore taariikhdaasi lahaayeenoo Abgaalaa derisnimo leh. Weliba qadka ma furin, raallo waa kugu soo celinaya qadka, weliba waa raallaya. Derisnimo marka Abgaalaa leh, taariikhda hore la yaqiina taas ahayd oo aan ahayd oo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo dadka Soomaaliya qaar dhanna ay ahayd meesha Abgaal oo yimaado qoftu waa nasi jirtay derisnimo soo dhoweyn. Hadda booskaas Raxweynaa qaata, hadda Raxweynta saas waa Raxweynta saas. Marka fiiri caawa, marka waxaan xaqiiqaa aan caawa aan taariikhda been ka sheegaynin in beesha Abgaal ay ahayd beesha ugu taariikhda fiican dadka Soomaalida dhex dego, laakiin hadda ay noqotay colaha haddaa rabtay, col haddaa rabtaa cirif Abgaal noqo ama caloo Abgaal soo deg. Fiiri, saasaa baxa, taasaa baxday. Colaha haddaa rabto ama cirif Abgaal deg ama caloo Abgaal deg, ama caloo Abgaal degoo dhul ay degan yihiin dhex deg, ama cirif deg oo meel ay degan yihiin kaaga dhowow, colaad hurmaysid. Marka taas ayaa baxday, laakiin taas anu waa si kale u diidana ereygaas baxay, si kale u diidana, sida kale u diidana. Maxaa mataqaana? Waxaa u diidanahay Abgaalna dembi ma laha, Xawaadlaan dembi lahayn, Murusadaan dembi lahayn, dadka isdilaan intaas u badan, meelaha kale waa geli doonaa. Qadiidda waxaan ka hadlaa, laakiin aniga aan qeexi karaa Xawaadle iyo Abgaal, Mursade Abgaal iyo Abgaal dhexdiisa, qadiiddaasaan ka hadlaa. Bal inta kale u gudbi doonaan. Intaasu qadiyad isku dhowaa, qadiyadda isku dhowaa. Intaas waa hal sabab aan dhihi karaa, ama laba sabab ama saddex sabab aan dhihi karaa. Kolley dad kale iga duwana waa jiri doonaan oo ayagana iga fikri duwan, laakiin waxaan aaminsanahay aragtideeda in saddex sababood ay sababsadeen. Waa saddex weji: Abgaal dhexdiisa, Abgaal iyo Xawaadle, Abgaal iyo Mursade. Marka saddexdaas, marka dagaaladaas oo saddexda weji leh waxaa sabab u ah dhihi kara oo aabbayo hooyo u ah oo aanan caawa dah ka saaran waa kow hubkii Abgaal uu helo oo dowladda federaalka ugu tala gashay in lagula dagaalo cadowga ee dhallinyarada Abgaal ama ciidamada Abgaal u badan ay gacantooda galay. Hubkaas, hubka xooligiisi oo laga soo qaada Masar oo laga soo qaada meelo kale, waxaad moodaa in hubkaas uu dheelitirkii iyo uu ama ay isu arkeen beesha Abgaal inay cidday doonaan ay ku duuli karaan. Taasaa fursad waxay u siisay inay cirif kastoo lala degan yahay ee dagaal ku qaadaan iyagoo isla dagaalamaan. Haddii jawaab kale hayse waa keeni kartaan. Hubkaas la helay wuxuu sabab u noqday inay Abgaal isku dhex dilaan, ayagu dhexdooda isku nabadgeli waayaan, Ummadda Ilaahay deriska la'aana ay nabadgeli waayaan. Anuu markaa qaladka Abgaal saari maayo, saari maayo Mursada, saari maayo Xawaadlana, saari maayo, laakiin waxaan saara qaladka koowaad waxa uu yahay xilkas darrada dowladdu ay leedahay iyo mas-uul darrada dowladdu ay leedahay ee ay hubka gacanta ee dadka ee mas-uulka aan lahayn ay gacanta u geliyeen. Taasaa sabab u ah oo ay dowladdu qaladka koowaad dagaalada sokeeye wax dhigay waa xukuumadda federaalka. Qalad waa meeshaas waa. Marka mogta waxa aad sheegayso waxaa la rabaa ummad naga aqoon badan, naga waay aragsan, xaalad kasta la socda, iga xog ogaarsan ayaan la hadlaynaa oo wax u sheegaynaa. Marka wax walba waxaa fiican sidii Alla kugu ogyahay ama sidii baashaas u ay tahay in loo abaaro. Waxaan dhihi karaa qaladkaasi Abgal laguma eedeyn karo, Xawaad laguma eedeyn karo, Mursado laguma eedeyn karo, laakiin mas-uul darradaas waxaa iskale dowladda federaalka oo hubkii cuslaa ee beryaha noo yimid inaan dadan xilkas ahayn oo gacantoodu galay, dabadeetana ay sababtay in dagaal sokeeye ku dhasho. Dagaalkaasoo sababkeeda ay noqotay dhulka laga xorey lahaa gumaysi, cadowga laga xorey lahaa, meel walba dabka holcayo. Fiiri, dab meel walba dabaa ka holcayo, meel kas dabaa ka holcayo. Marka dabkaas holcaaya sababteedu waxaa iskale dowladda federaalka, ama iyadu dad aan xilkasayn ha u dhiibto ama iyadu ha dayacdo. Si kastoo ay taba waxaan leenahay qaladkaas waxaa iskale dowladda. Qaladka labaadna waxaan leenahay haddii dowladdii gacan aan amni ahayn, aan mas-uul ahayn ay gacantu gelisay, cid kula xisaabtatana waa la waay. Cid kula xisaabtatana meesha mayse imaano war hubkii xaggee u tegey, cid kula xisaabtatana waa la waay. Qodobka labaad waay oo sababta labaad oon saabeynayo in qaladkaas dowladda federaalka ay leedahay ayaa iyadana ayaa sababta labaad is leeyahay. Cid kula xisaabtata ama kala dooda ama run u sheegta xataa dowladda tira war dowladeedu hubkan aad dadka lagu leynayo ama Xawaadlo lagu aadayo ama Murso lagu aadayo ama aad Abgaalo isku dilaysiin waa hubka xukuumadde, dadkii gacanta loo gela halala xisaabto. Cidda haysa weli maan arkay. Laba soo maa. Midda saddexaad waxay tahay waxaa jirta kooxihii nabaddiidka ah laftooda qayb ka qaadanaya oo meesha laftooda ka ugaaranaya oo fursad helay nabaddiidka, kuwa nabaddiidka. Anu saddexdaas sababood sababaan ahayn inay jirto umaleymaa. Sabab dadkaan hadda goofna iskama dhicin, beerna iskuma haysta, waxa kaloo dhan waa malaayaan, waxa kaloo dhan. Laakiin saddexda dhagax ama saddexda sabab ee sababi karta dagaalada maanta jiraay waa saddexdaas. Haddii wax waa dagaaladan sheegaya, waa Xawaadle, waa Abgaal, waa Mursade, waa Abgaal dhexdiisa, waa dagaalada hadda jira intaas. Dagaalkaasna waxaa sababta iskale hubka Abgaal gacantiisa galay, taasoo keentay xilkaas darra ee hubkaas cid la xisaabtantay aysan jirin, taasoo keentay in dagaaladu ay faafaan, Abgaal dhexdiisana ay isu naxariisan. Sababtoo ah fiiri, dad isagu is dhowr waayey oo is seeri waayey oo isdilaya, dad kale ma dhowra. Abgaal ayagaana soo aabiyeelin, cadow kale ma qabaan, ayagaa eber iska dhiga. Abgaal intay iska dilaan inta cadow ka dilo intay iska dilaanaa badan. Marka taas waa tan taariikhda ah oo aan barano. Halkaas aan ku tegayna baabkaas dagaalkan hadda aan hadda ka hadlayna oo ah qabiiladan hadda aan barnaamijkeena kooda kusoo qaadanay ee ah Abgaal iyo Xawaadle. Dagaalka Abgaal iyo Xawaadle sababtiisa halkaas ayaan ku nusbey karaa, ayadoon eedda dusha ka saarayo dowladda federaalka hubka ay gacanta usoo galay. Dagaalka Abgaal iyo Murusada sidoo kale lamid, labadaas dagaalba waxaa waaye dagaalo isku mid ah waay. Midda saddexaadna waxay tahay Abgaal dhexdiisa. Intaasba waxaa waaye dagaalo aan dhihi karo dowladda xilkasdarrada dowladda hubkii gacanta u galay natiijada ka timid waaye, wax kale kuma sifey karo. Waxaa kaloo soo hartay dagaalka hadda aan arkayn waa kuma Leelkasay Sacad. War mid kale xataa jiro laftiisa programkeena ka baxay oo asna Dir iyo Cayr ahaa. Waa kaxumahay barnaamijka markaan diyaarinaynay waa naga hoos baxday, laakiin hadda igu soo dhacday lafteeda markaan diyaarinayo. Marka Leelkasay Sacad iyo Dir iyo maaragtay ii sheeg maxaan ku ihahdaa Sacadna kan laftiisa kama dheera, kan laftiisa systemka kan laftiisa kama dheera haddii si loo fiirsho wax uun kaaga dhowaa, laakiin waxaa la dhihi karaa si laftiisa waxyaaba kale, laakiin hoos sii geli maayo, xogtiisa hoose siima ogi. Halkaas u gudbayna Leelkasay Sacad iyagana dagaalkooda iyo Dir iyo Cayr ayagana saas usii geli maayo. Marka waxaan u gudbaynaa insha Allah bal markaan iyana waxaan u gudbaynaa dagaal kaloo asna inta badan soo noqday oo dagaal dhexdooda ka dhaca mayo Isaaq iyo Dhulbahante. Kaasoo ogsoona waa dagaal siyaasadeed, waa ognahay, waa dagaalkii soo taxnaa, waa dagaalkii maaragtay isha asna soo taxnaa muddo aan ogeynba. Waxaa asna lamida dagaalka Isaaq iyo Dhulbaante, waxaa lamida dagaalka Warsangeli Dhulbaante. Waana la fahmi karaa Isaaq oo duulaan ah Oo duulaan kuwa si ay deegaan aysan lahayn uga taliyaan. Taas waa wax iska cad. Waxaa jirta dagaal cusub oo soo zaa'id oo haddana asna ah isaga ay ogaadeen. Kaas aniga maba sharxi karo, waxba kama sheegi karo, waa ku dambaaba. Waxaas daan waaya, waxaas saas wuxuu jira daa yidhahdo aad ugu dambaaba, waa ku dambaaba. Xogtiisa hoose, xaaladdaas say u bilaabatay, waxyaabaha sababaya ma sii sheegi karo, laakiin kolleyta ka qaybgalaasha inoo sheegi doona insha Allah. Horta halkaasaa ugu gudbayna. Horta masiibadan meel walba oo Soomaaliya ka mid a dagaalkan qabiil, Xasan Sheekh markuu soo qabsadaba dagaalkan qabiil meel walba ka qarxaa. Waa waxa isagii uu leeyahay nasiib uu leeyahay, Ilaahay maqaadiirtiisa, qofba nasiib wuxuu leedahay. Xasan wuxuu nasiib u leeyahay in dagaalku iyo dabku meel walba ka dhaco markii uu yimaado. Sababtaas ma garan karo, sababtaas aniga ma garan karo. Waxa keenay in Xasan dagaalku iyo isagu ay marti noqdaan, saaxiibo noqdaan, waxa keeni kara anu ma garan karo. Meeshii saas ku timidna Ilaahay baa og oo aniga ma sharci karno, laakiin waa wuxuu isaga iyo dagaaladu inay wada socdaan qabiilada waad arkaysaa, lama dhihi karo. Marka waxaa la dhihi karaa marka qaarkood waxaa la dhihi karaa sacanaas adig iyo weerta maxaa kulmiyo, dagaalada soo nonoqday iyo Xasan Sheekh maxaa kulmiyey? Waa su'aal ayada lafteeda dad baa is weydiinaya halkaas. Bal qadka intaan u gudbin, waxaan rajeynaya horta sanad wanaagsan mar labaad in leeyahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanad colaaddu soo ilaabto Ilaahay inuu ka dhigo, maamul caadilana dalkan Ilaahay u keeno. Dalkan maamul ma laha, dalkan gacantuu ka baxay, dalkan meel xumuu ku socdaa, cid aan taas weydiin male. Dagaal qabiil ha noqoto, siyaasad xuma noqoto, dowlad aan xakamay karin. Maantay u roonoodu culummo isu keento, hataa waxay keento niman oqaalo hal nina aad u ammaana runtii nabadoon ahayo la yidhaahdo Mister waxaa la Xalane, aad iyo aad aan u ammaana ninkaas odaygaa oo runtii nabadoona meesha ka hadlay, ninka waa hadalka wanaagsan oo ahaa. Insha Allah barnaamijka oo noogu jiriya oo in yaraan ka maqashin doona haddii Alla idmo, Mister Xalane oo ka hadlaayo runtii wuxuuna noo soo jiitay wax kala maahayn hadal siduu u sheegay xaaladda ka jirta, siduu u sharxay. Runtii waxaan dhihi karaa mushaarka dowladda federaalka ah inay odayaasha lafteeda ay dooranayso inay soo xusho iska ficnaan lahayd. Maxaa waaye markaa adigu soo xusho dayaan tayo lahayn, waxna aan dadku tiri karin, ummaddan aan dhexdeeda wax ka sheegi karin, waxna fahamsiin karin, ama tuduc ha noqoto ama way aragnimo ha noqoto ama hadal ha noqote, aan dadka waxba gaarsiin karin ama saamayn lahayn, haddaan ta soo aruriso aad tiraahdo odayaashii nabadoorada waay wareer waay, marka dhibaato maxaa horta marka waxaan rabaa inaan waxaan isla dhegeysano ninka odayga.
Dagaalka joojiya, dagaal wiilaa ku dhinta ee wiil kuma dhashay joojiya. Dagaal duudkaada hooriyaa u dambaysa, dhagaxu meeshii ku haraa, karankoorka meeshii ku haraa, dudunta meeshii ku haree, dhul inta la duuduubana duudka lama saaran karo. Waxaa naga dhimanaya wiilasha waaye, aqliga ha shaqeeyo, waxaa dhimanaya wiilasha waaye. Waxaa mahad ideelkeeda iska leh Allah casa wajalla oo maanta meeshaan sukaaga keenay. Waxaa mahad bashariya iska leh rasuulkeena salawaatullahi calayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam. Waa markii ugu horreysay oo odayaasha dhaqanka iyo wasaaraddaba aan soo hor istaago. Dhaqanka ayaan ku cusbahay. Magacayga waxaa la yidhaha Nabadoon Xalane. Waa isbaranaynaa, barasho wanaagsan. Waxaan ahay nabadoonka guud ee beesha Mursade oo maaragtay. Dhaqankana waxaan rabaa inay soo dhaweeyaan. Taasu taas waaye. Waxa meesha naloo keenay maanta waxaa waaye dagaalada ka socda Ceerigaabo ilaa iyo maaragtay deegaanka ka socda Mudug, ka socda Hiiraan iyo maaragtay Shabeellada Dhexe, meel kasta oo maanta dalka Soomaaliya ka jira dagaalada ka socdaahu, inaan baaq nabadeed meeshaan ka dirno oo aan dhahno dagaalka joojiya, dagaal wiilaa ku dhinta ee wiil kuma dhashay joojiya. Dagaal duudkaada hooriyaa u dambaysa, dhagaxu meeshii ku haraa, karankoorka meeshii ku haraa, dudunta meeshii ku haree, dhul inta la duuduubana duudka lama saaran karo. Waxaa naga dhimanaya wiilasha waaye, aqliga ha shaqeeyo, waxaa dhimanaya wiilasha waaye. Dadka meelahaas ku dirirayaahu dad wada dhashay waaye, waa dad hal dub ah oo iyo hal dir ah iyo hal diin ah waaye. Mana kala tegaysaan ilaa ay duudkii Nabi Aadan ilaa ay adduunka qiyaamaha ka dhacayana waa wada jiraysaan, waana deganaanaysaan, hasdilina. Horta mideeda kale waxaan la yaabay, badda laguma diriro, qaaraadka badda laguma diriro, maalayan anaga ma jiro, argoosatada anaga ma jirto. Waxaa lagu diraa dhul qolofa ama lax weyda ama hal weyda hor ku qaada, waxa lagu diraa iyo ceel waaye, wax kale ma jiraan. Wax lagu diraaho war berigaan iska dhaafne, war badda iyo kheyraadka aan ku dirirno, badda iyo kheyraadka bal aan sharribno. Taas dagaalkaasaan leeyahay. Waxaan hadlayaa odayaasha dhaqanka, dagaalada ka socdaahu yaanan sugin sanadkii mar in ay noo yeerto wasaaradda arrimaha gudaha.
Haysanaa dadka dirdirna annagaa dhalnay, annagaa naga yimidaayin. Heshiisiin sare aan bilaawno, si sare aan maaragtay aan u shaqayno. Xoolana haysanaa, Ilaahayaa dhaqan naga dhigay dalkan iyo dadka iyo diinta iyo daaqana anagaa iskale aan u shaqayno. Wixii aan qaldamaano fi shaydaan haddii aad sameeyaa ku mahadsan.
Aad iyo aad u mahadsan yahay nabadoon guud ee runtii nabadoon Xane oo runtii si ballaaran afka ku waaweynayey dadkii ka hadalana, dadkii ninka maarata ugu codkarsanaa, run ahaantiina si dhiiranaan leh, dadnimo leh, soomaalinimo loo hadlay oo runtii halkii la rabay soo taabtay. Waxaad mooddaa dadku inay ka gaagaabsanayaan, qolo walbana waxaad mooddaa inay qoladooda ay la calool la bugto, ay ayada maarata ay leedahay ii sheeg, ayadoo haddana dagaalada sokeeye ka bugta ayaa haddana waxaad mooddaa inay si haddana ay calooshooda ula jirto kuwii maarata ay leeyihin annaga aan soo weeraray, annaga haddaan ku guulaysan reer hebel. Waxaa waa dadka ayaan darrada ay ka mid tahay. Waxaa la rabaa marka inay dadkeena fahmaan, war ummaddan waa wada dhalatay, dadkaan wada dhashay, ummaddan walaalo waaye, waxba isma dooriso, waa isku wada mid. Shidada ugu mushkilada waxaa waaye hubka, waa dhibaato dhan waxay dhacdaa hubka. Haddaan hub lahaysan misdilla, war misdilla Abgaal dhexdiis misdilla, Abgaal Xawaadle misdilla, Abgaal Murse misdilla, Leelkasi Sacad misdilla, maarata ii sheeg misdillahi, qolada kale magaceedu muxuu dir iyo misdillaayeen, ii sheeg Cayr misdillaay, misdillahi Dhulbaantay iyo Warsageli misdillaay, Dhulbaantay iyo Isaaq misdillaay, Warsageli iyo Isaaq misdillaay. Waxaas dhan waxaa hubka waa aabba hubka. Laakiin hadda xaaladdu hubku qaybta lixaad lagu ka qaata hubka, laakiin hadda koonfurta Soomaaliya waxaa u dheerba hubka cusuboo soo galay oo waxaad mooday in isu dheelitirnaay, laakiin hadda dheelitirkii marka xukuumadda hadda hubka u yimid Masar u yimid, waxaad moodaa in beesha Abgaal ee hubkii la soo baxday iyadoona ay ku takrafalayso. Waxaan dhihi lahay marka dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta weliba waxaan dhihi lahayn inay arrintaas hubka dadka gacanta ku haya dowladda waxaa la rabaa inay la xisaabtanto oo ay oo dabagal lagu sameeyo hubkan dadka lagu laayanayo iyo ciidankan tirada badan iyo waxaan abaabulkan, waxaa abaabulka iskale dowladda lafteedu. Waxyaabihii ay markii ay iisha ciidamadii macawisleyda oo isan xakamaynin, waxyaabahaasay kow ka ah. Maxaa waaye wax kasta hadaan la xakameyn oo la sii daayo wax kastaa imaanaya. Marka waxaan dhihi lahay dagaaladan sokeeye oo ummadda Soomaaliyeed dhinac la isku dhinac saaray oo meesha ka baxday. War Abgaal ogtihiin dadka ugu dirsinimada ficnaha maan dirsinimo malaha, cirif la degana male, calool la degana male. Waa sax. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya hubkan tirada badan. Ayagaa isku nabadgelin ummadda deriska la ku nabadgelimayaan. Beelaha kale waxaa arkaysaa Xawaadliis dilaana ma arkin, walow laftiisu hadda laftiisu beryahan laftiisu ay dhexdooda ay dhac iyo waxaas, laakiin waa is xakameeyeen. Beelaha kale wax isdila ma laha. Waxaa keena hubkaa keenaya. Hubka waa cadowga bulshada. Meesha ku bato dadkaa ku yaraada, meesha ku bato hubka dadkaa ku yaraada. Marka waxaa la rabaa inay dadkeenu fahmaan inuu hubku yahay cadowga koowaad, lana rabo inay islamarkaas la doonayo inay hubkan sidii loo xakameyn lahaa. Dowladda federaalka ayaa mas-uul ka saaran, mas-uulkooda uu ka saaran yahay waa isxakameynta dowladda federaalka. Hadday aan isxakameynin oo hubka aysan xakameynin oo lala xisaabtamin, gacmihii loo dhiibay gacmo daahira ma yihiin, ma yihiin gacmihii loogu talagalay ma yihiin. Haddaan taas la fiirin, waxaa imaanaysa ummaddu inay isku dhamaato, waana midda keenaysa inaa mushkiladu ay mar walba sii dheeraato, xalkeedana la gaari waayo. Maxaa waaya qof markay hubaysan tahay looma tali karo, mas-uulna kama qaadi kartid waxa uu sameynayo. Qof kastoo mas-uul ka qaadana, oday kasto, qabiil kasto oo jufo kastoo mas-uul ka qaadana, wiilkaan hubaysan cid uu ka amar qaada male, berri haddana sameyna ilaa hubkaa gacanta ku jire. Fiir, inaan marka aan ku xisaabtano waa aan xisaabtano oon fahmno in dhibaatada meesha nooga imaanayso inaan darisno waa oon abbaarno. Laakiin haddii la yidhahdo reer hebel haa meesha meeqa naga dilin, shan naga dilin, shantaa loo dilo, waxaas shaqayn maayaan. Bal markaan ka qayb galaa koowaad. Halow, salaamu calaykum. Halow brother, barnaamij ma la socotaa?
Waa la socdaa masuulka.
Brother, haye, maxaad ku nasbeelahay dagaaladan meel walba ka soo cusboonaaday oo qolo walba dadkii maarata dad qolo walba maarata qolada deris kala ay hub ku sidato? Maxaa sababaas leedahay? Maxaad kolleytaba intaad xog ka hayso iyo meelaha xogta ka hayso nala wadaag insha Allah, iyo sida lagu xali karo is leedahay waa lagu xali karaa.
Wallaahi saddex meelood waxyaabood waa lagu xallin karaa. Dhanka dowladda xaggeeda waxaa laga xallin karaa xoogaa dowladda xoogaa dhanka shaqadeeda xoogaa gabtay oo federaalka, tii maamulkana oo xogan ayadana howla ka jirta. Markii iyaho xagga dib heshiisiinta waxaa ka jira dhib kale meesha kale ka jiraan waxay tahay Hubkii dowladda gacanta waagii soo galay, hubkii niyahow waa ka sbax dowladda si farsaysan looga baxshay. Ma maqlaydaa?
Waa ku maqlaa si wanaagsan.
Marka wallaahi niyahow wadanka dhan haddana meel khatara ku socdo, meel uu ku jirsan loo ujeeda loo yaqaano.
Waayahay, marka xalka xal see lagu heli karaa? Dadkan dad wada dhasho waaye, meel kala tegi maayo. Dhulkii ciidaanu ma ciidday dhulkan dad kala wada tagnaa, ummad kale maalinsaa uga tagnaa.
Dadka dad walaala niyahow waa madaxweynaha waa madaxweyne beeshiisana inay keli shacaabi ku taho niyahow, nin wadankiina meesha waxay sidaa waa dhag meesha madaxweyne kasoo jeeda waay.
Haye.
Marka wallaahi nin wax dhan waa dhibaata niyo, si lagu xaliyo lama yaqaan. Hadda tan hadda la qabana waxa soo socda ka daran sanadkan oo fir sanadkan wixii hore waxba ma ahayn, waxa hadda soo socda aa ka yaab badan waxa sanad soo socda. Marka wallaahi nin hadda nin noo hagaajiyo wallaahi arrinta labada sano soo socota.
Marka sanadkan hadda aan ku jiro 2014, 2014-ka dagaalo waa badnaayeen. Sanadkaani ka badanaa leedahay, kan hadda ka badan doona maad leedahay. Wax khayr ma saadaal adigu yahay.
Bismillah, sanadkan hadda sanadkan dhaawata waa hadda noo jeedaa. Waa waxaa ma hadda waxa u imaada waa isbedeli doonaa.
Haye.
Marka wallaahi nin hadda wixiina wadanka dowladda saddex aa ku qoranoo Ethiopia hadda meel weerar ka tago, ciidanka hadda waa la bixi diiday. Waxaa maqlaayay in warwareeg galayo ay leedahay wadamada ay wacayda leedahay howlgalka hala hakiyo annaga intaan la kusinayo. Marka meesha Ethiopia ka haysata Axmed meel u fadhiya, arrimihii kale doorashooyinka wixii waa soo wajahan yihiin oo ayagana heshiis laguma ahan, waa ogtahay oo waxaana sidiisa marka saas waxay yeela moogtahay waa siyaasadda hadda gudaha deganayn, wax saas yeela moogtahay siyaasadda gudaha ma degana.
Marka xalka xagee ku imaan karaa leedahay? Marka ilaa aniga dhiiggii waa naga soo xalka.
Xalku niyahow wallahi xalku wuxuu ku imaan karaa niyahow Soomaaliya maanta meel kasta dagaala ka socda, wadanka heshiis maahan. Waxaa rabaa wadanka Soomaaliya marka tahay waxa fiican in inta ummadda laiskugu yeero oo la yidhaahdo iyo culamo ya aqoon-yahana. Marka wallahi niyahow wadanka niyahow shirdi heshiisin oo ay u baahan yihiin wadanka dhan gees ka gees. Marka hadda madaxweynihii hadda nin danka dalka dan kale maahan, 24-ka saac diyaarada sii saaran yihiin, nin diyaarada sii saaran masaa wadan asaa adduunka ma arkin madaxweyne dad sii saaran keligiis madaxweyne adduunka. Shalay waxaa maartay maqlaayay wadamada waxaa sabab macnaha warbaahinta macnaha adduunyada soo dhigtay madaxweynayaasha ugu safarka badan xabsi shaqada ku jira adduunka.
Haye haye.
Marka madaxweyne iska safraya hadda 24-ka saac hadda sanadkii waa 70 ka badan safraan adduunka waa dhicin madaxweynaha. Marka madaxweynaha isaga badiisa biicu tahaba saada madaxweyne baddi raadinaya meel kasta u socda waxaa loo leeyahay madaxweynaha isaga Ethiopia waxay tahay annaga bad unama raadinaya, waana ku raadinaya
Ayadaa badle miya waa laga raadinaa?
iyo
Ha, waa mahadsan tahay. Magacaada halkaa joogto muxuu ii sheeg adoo mahadsan.
Mabu waxaa leeyahay Cabdi Aliraniyo, waxaa Muqdisho ku suganahay. Marka wallahi qabiyaal lagu ahniyo wadanka ku sugan waqti waxba kala weydiin karaa moogta.
Cabdiow, waa ku salaamaya saaxib. Ilaahay kheyra keeno, ummaddan dhiigga Allah ka joojiyo. Waana kaaga mahad celin Cabdiyow, Allah ku ciziyey saaxib.
Marka wallahi masha Allah waa mahadsantahay waa saas waa.
Abu, adaa mudan, adaa mudan.
Marka wallahi wadanka noo qaboojiyo.
Ilaa aan wadda ku duceyno insha Allah, insha Allah aan u duceyno insha Allah. Waana mahadsan tahay. Runtii aad iyo aad runtii hadda waxaa waaye walaalkeen waxba ugu soo ridaba, laakiin haddaan dhaleecan keliya wadno waxba qiima ma samaynayso. Haddaan waxba isbedelin, adu dhagax waani ama wuxuu sheeg, dhagax waa dhagax, isbedeli maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ama wuxuu sheega ama ya wuxuu sheega loo joojin maayo, hortaala loo joojin maayo. Haye, saa la yeelaa. Marka dadkan waxaa caawa haddii la xil saar lahaa amnigooda, bal qabiilada wax isu dagaal wax soo saar, ninkii wax geystana waa soo xiri lahay, hubkii ciddii u geystana waa soo xiri lahaa, meesha laga qaba lahaa halkaas dadka waa hubkaa laga dhigaa. Haye, waxaan ciidan in hub haystaan maa maleeshiyaadkana waxaan ka dhigi lahaa, waaba askareyn lahaaba, horin walba macusleedan horriban u samayn lahaa. Markaas hubkoodana aan mid ii tirsan iyo meelay ku sugan yihiin dhammaantood aan ogaan lahaa. Dhammaanna waxaan siin lahaa magac lambar aan siin lahaa. Markaasaan ka dhigi lahay ciidanka hoos jooga, ciidanka kaalmeeya, ciidanka maarata gargaarka degdeg aan oran lahaa, ciidanaan ka dhigi lahaa ayaga laftooda ciidaamey lahaa, si dad badan oo ciidamey lahayn. War waxaan dowlad noo shaqaysa meesha malaha. Ilaahay oo dowladda noo keeno. Dalkaas waa loo yaaban yahay dalkaas. Ilaahay ummadiisu ilaahay u qabaa, laakiin dal waxaa waaye dadkiisu ay maarata aad mooddo haddaad fiiriso si lagu hurdo aanan looma baahnayn. Marka qaarkood waxaa leedahay maba loo baahan dadka inuu nabad ka dhalataad leedahay. Mararka qaarkood markaad fiiriso dadkan nabad inay ka dhalato looma rabaa is leedahay. Marka ilaahay aa jooga oo jaliila ilaahay baa, laakiin inaan annaga isdhibno maaha. Bal markaan ka qayb galaanka. Halow, salaamu calaykum saaxib. Marka horeysa marka adoo maasan. Halow.
Wacalaykum asalaam, waa Maxamuud Yuusuf, Sweden jooga.
Maxamuud Yuusuf oo kusoo dhowow Soomaali Wadani TV, Maxamuud.
Waa mahadsan tahay walaalow. Horta marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa wadaniyadda iyo ma garanaysaa barnaamijkan aad mar walba ugu heelan tahay inaad kusoo gudbisid wadciga waddanka ku jiro, ma garatay?
Waa mahadsan tahay, adaa mudan, laakiin qarashna geli, qarash dowladduna geliso waaye, dalka ka jiri jirto waaye. Marka qarashka inaan wax ka celinay waajibaad nagu tahay.
Weeye, waa waajib muwaadinimo. Ilaahay ha kugu garab galo walaal. Waxaan u malaynayaa barnaamijka dhexdaan kaga soo dhacay, haddaanan qaldanayn, dagaalada waddanka sokeeye ayaa laga hadlayay, soo maa?
Haa, dagaalada sokeeye oo meel walba ka soo qarxay oo aad moodo labada deriskaaba in Ilaahay qoorta isku geliyey. Dadki waa degan bay isdilayeen.
Niyahow, arrintaas aniga ra'yigayga haddaan ku cabiro, waxay ka soo bilaabatay arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud maalintii madaxweynaha loo doortay, ma garat? Waxaana ka soo bilaabatay ereygii caan baxay ee ahaa "Farmaajo waa Mareexaan ee ha ka soo baxo filada." Waxaa ku xigay oo aynu markhaanti ka wada nahay sidii uula mucaamiltamay ciidankii qaranka oo lasoo dhisay, saraakiishii qiimaha badnayd ee dhallinyarada ahayd ee uu ugu horreeyey ninkii la oran jiray Farxan Qaroole, Allah yarxamo. Yacni cumuuman sidii uu ciidankii u laayey oo uu ugu bedelay waxa uu ugu yeeray macawisley oo ah qabaa'il hubkii faraha loo geliyo, ma garan? Arrintaa dadka Soomaaliyeed gees kasta waddanka uu dagaalka sokeeyaa ka socdo, horta anigu waxaan ku tilmaamaa waa effect of Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga kama horreyn kamana dambeyn, ma garan?
Waa gartay.
Waxaana aniga ra'yi ahaan ila tahay ninkani in uu ummado shisheeye u shaqaynayo, ballanna uu kula soo galay waddankan inaan dowladi aanay dowladi ka hana qaadin, waayo afcaasha uu samaynayo ayaynu ka garanaynaa. Hadalla ugu dameeyey oo uu laga sheegayay social media ku jiray waxaa ka mid ahaa islaanta cunugeeda hooyada la raadinaysa waxbarasho iyo saro dhaadheer oo aan dhisto wax iska khuseeya ma jiraan. Hadalkaasi literally haddii la fasiro waxa weeyaan yacni dadkan anigu madaxweyne uma ihi, waxna igama gelin. Ma ujeedaa? Ujeedkaan uga jeeda waxa weeye ninkani xoogag shisheeye, wadamo shisheeye buu dhiil la soo galay, wuu kula jiraa. Dhiilkaasina waxa weeye sidii ummadda Soomaaliyeed loo baabi'in lahaa. Hadafkiisa ugu weynayna waxa weeye inta aada joogtid maxaad hanti ka tabcan kartaa, aad ka qabsan kartaa. Waa inaga aragna hanti boobka xaddhaafka ah ee soo bilaabmay teeramkiisii hore, iminkana xarkahaba goostay, ma garan? Marka nin yahow, horta blameka koowaad ama waxa weeye mas-uuliyadda koowaad Xasan Sheekh Maxamuud baa leh, waayo waxa weeye waa ninka u qaranka u dhaartay oo madaxweynaha u ah. Weli ma aragtay afarta koone waddanka colaado qabiileed baa ka socda? Weli ma aragtay isagoo meel soo istaagay oo ka hadlaya xitaa? Waa maya, ma aynaan arag.
Ma jirto, ma jirto.
Taasi waxay markhaanti cad u tahay inuuba asagu wado oo uu sidan ku faraxsan yahay. Marka walaal, waddankan waxa weeye ku dhawaad 40 sano ayuu dowlad la-aan yahay. Taasi waxay keentay in qofku siduu doono uu ugu takrifalo, hadduu madax yahay iyo hadduu shicib yahay, hadduu doono uu qof dilo, uu la baxsado, aan cidina kula xisaabtamin, hanti boobo, aan cidina kula xisaabtamin, wuxuu doono uu sameeyo. Waa dhaqankii aynu ka barannay dowlad la-aanta. Xasan Sheekhina taa unbuu ka faa'iidaysanayaa, isaga oo weliba u shaqaynaya wadamo shisheeye ah oo cadow ah, oo Imaaraadku number one ka yahay, reer galbeedku number one ka yihiin, Etoobiya.
Waxaasoo dhan Xasan Sheekh dhiil buu kula jiraa.
Laakiin Xasan waa shaksi keligiisa waaye. Ummaddan waa ka baaxad badanta, waa ka badan tahay, waa ka aqoon badan yihiin, waa aragtaa, soo aragtaa, loo arkaaba kama soo qabo.
Waa sax.
Haddaan wax laga qabanaynin, macnaheedu maxaa waa tallaabo laga qaadaynin? Soo maaha dalkii inaan dhiibno, inaan isku afgarno, asiga laftiisa raalli uga nahay, soo maha?
Dhibaatadu walaal waxa weeyaan, Xasan Sheekh Maxamuud taytalkii madaxweynaha hogaamiyaha waddanka ayuu sitaa, ma garan? Mana jirto sharci, wax sharciya uu xeerinayaa. Ummaddii qaban lahaydna waa la daawanayaa, laakiin ma joogaan meel ay ka qabtaan, waayo dadkii daawadayaal bay ka yihiin. Midda kale, dhibaatadu waxay ka imanaysaa walaal, 40-kaas sano ku dhowaad dadkii Soomaaliyeed oo aanay wax dowlad iyo maamul iyo kala dambeyn aysan arag, shacbiyaddii dadkuna way dhimatay oo hoos bay u dhacday. Waayo waxa weeye dadkii intaas waxay kusoo dhaqmayeen qabaa'il iyo colaado, oo halkii qaran uu qofka Soomaaliga ahu daacad uga noqon lahaa, qof wal oo Soomaaliyeed ama badankoodu waxaad moodeysaa ama aynu aragnaa inay qabiil daacad u yihiin. Marka halkaa social fabric wixii la oran jiray ee bulshada ayaa burburay, ma garatay?
Sax.
Aniga haddaba xalka ra'yi ahaan, waddankani badbaado degdega ayuu u baahan yahay. Waynu aragnaa, wuu sii hoobanayaa maalinba maalintii ka dambaysa, meel meeshii hore uu joogay ka xun buu kusii daadegaya. Halka anigu waxaan u arkaa maanta ummadda Soomaaliyeed ma jirin xilli ay ka aqoon iyo haddii la yidhaahdo mid maadiya iyo mid diineed ay uga badan yihiin, maanta ma jirto. Waxa aynu u baahan nahay maanta in dadka Soomaaliyeed inta isxilqaamaan, weliba anigu waxaan aan ku talin lahaa dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahaniinta ah, ee culimmada leh, ee rag iyo dumar leh, ee comfort zoneka ku jira, ee dowlada ajnabiga u shaqaysta, ka shaqaysta, in ay comfort zoneka ka soo baxaan oo ay isxilqaamaan, ay sameeyaan ururo, xisbiyo, yacni wax la bilaabo xoog ka horjeeda nidaamkan gaamuray ee ah maxaan ka shaqaystaa, oo uu Xasan Sheekh number one ka yahay, Siciid Deni, ha kala reebin, wax oo dhan waa isku mid. Ma hayno maanta taa, maanta ma hayno, uma jeedno. Marka walaal waxa weeye, taariikhda haddaan in yar dib ku celiyo, 13-kii wiila SYL ee qarannimadan asaaska buddiga u ahaa, nin walba guri buu ka yimi iyagoo aan cidi khasbayn, aqoon badan ma aysan lahayn. Halkaa waxaa ka unkamay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Tii oo kale maanta loo baahan yahay, innagoo aqoon intii ka badan haysana, innagoo technology haysana aan waagaa jirin, lama waayin dad aqoon-yahana ah oo sida wiilasha 1940skii, afartanaadkii ay sameeyeen sameeya. Anigu halka badbaadoodu ka iman kartaa waa halkaa baan isleeyahay.
Horta Allah keeno, laakiin ma is leedahay dadku laftoodu waxaa jirta daal ay ka daaleen mararka qaarkood, ma la dhihi karaa inay ka daaleen? Ii sheeg, maxaan ku idhahda, ama quusa ayba taagan yihiinba, ma moodaa inay hadda?
Walaal, way ka daaleen, dadku way daaleen. 40 sano ku dhowaad oo anigii ku yidhi ayaa waxaan ay socdeen. Wax tusaale yar baan ku siinayaa. Waxaan u malaynayaa inay ahayd waagii la doortay madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan. Maalinta anigu waan daawanayay, live baan u daawanayay. Caleemo qoyan ayay ku soo dhoweeyeen xukuumaddii markaa uu hogaaminayay Cabdulqaasim Salaad Xasan. Wadooyinka Muqdisho dadku way isugu soo baxeen, iyaga oo ka daalay, muujinaya sida ay quus uga taagan yihiin wooloradii berigaa Xamar ka jiray.
Sax.
Wooloradii markay arkeen dadkii inay soo dhoweynayaan dowladdii, Nin walbiba waxa weeye meel buu ku gabaday oo baqdin xoog leh ayaa gashay.
Sax.
Dhowr beri gudahood ayuu nin walbi la soo baxay oo oraahyo caan ah oo qaarkood yidhaahdeen ayaa laga reebay oo ah waanu tijaabinaynaa hadday xoog nagu saari karaan oo arkaynaa.
Hadday bac tahay hadday bac leedahay horta aad
Yacni halkaa waxaan uga jeedaa dadka Soomaaliyeed waxaa soo maray fursado badan oo lagu hagaajin karayay, maaragtay, qarannimada lagu soo celin karayay. Fursadahaasi maca alasaf ma ayna shaqayn. Waxaa ka mid ah oo ugu dambeysay madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, oo waynu ognahay meesha ay ku soo idlaatay oo filada ka soo bax iyo qabaa'ilo hub qaata iyo ma garatay. Marka dadka Soomaaliyeed waa runtaa walaal, waa quus weeye. Qofka bini aadamka dhagax maaha, geedna ma aha. Laakiin anigu weli waan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed damiirkoodu inuu nool yahay, laakiin waa in ay arkaan dad ummadda jiheeya oo daacad u shaqeeya oo aan ka shaqaysanayn. Markaas dadka Soomaaliyeed waa ay support waa ay siin karayaan, laakiin ma hayno ilaa iminka macalasaf.
Ilaahay noo keeno. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celin waqtiga qaaliga. Allah ku cusiye. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, brother.
Aad baan ku salaamaya walaal. Asalaamu calaykum.
Allah is maasha Allah, guuleyso. Aad iyo aad Allah ku cusiye, maasha Allah. Bal yar isku soo noqonaynaa qaybta ganacsiga.
Hambalyo, hambalyo! Ma ku haysta dhibaataan? Xal ma u weysanayd? Ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa. Gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markas inaan iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgiibaba kasoo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif ah, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafin saliidda Rintaas, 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 Rintaas.
Waa ku mahadsan yahay. Bal markaan waxaan rabaa inaan wax yar dhegeyso horta. Adinkoo mahadsan, waxaan rabaa wax yar inaan bal natiijada fiirno dagaaladan cusboonaaday, waxa natiijada iyo wax yar adinkoo mahadsan. Muuqaalkan gadaasheeda yaalla waad arkaysaa umaleyna. Xawaadle Abgaal dagaalka hadda socdo waay, isma nacba, dad wada dhasho waaye, waa wiil abtigiis, waa wiil adeerkiis, waa wiil abtigiis. Abgaal iyo Muruse isma nacba, waa wiil abtigiis, wiil walaale, dad is dhalo waaye iyagan sidoo kale intaba saad ogtihiin. Leelkasay Sacad waa dad isla dhashay, dad isla dhalay, dad isla dhashay waay, wiil abtigiis, wiil adeerkiis, iyana waa sidoo kale waay. Abgaal kale isna ku duulay sidoo kale waa isna waa dad wada dhashay, waa dad wiil walaalkiisa. Intaas waxaan ugu wadan leenahay wacyigelin waay. Isaaq iyo Dhulbaante waa dad wada dhashay, waa wiil abtigiis, waa wiil adeerkiis, waa iyagana waa la mid waay, dhammaantood waa dad Soomaaliyeed. Fiiri, Isaaq iyo Ogaadeen waa sidoo kale, waa dad wada dhashay, waa laba walaala, waa dad isdhalay, isla dhashay waay. Haddii aan u sii noqono Isaaq iyo Warsangeli waa sidoo kale, waa dad wada dhashay, waa dad isla dhashay, waa wiil abtigiis, waa wiil adeerkiis. Isaaq iyo maarata marka intaasoo dhan maxaa laga faa'iidaa dagaalka? Ciil iyo caro laga faa'iidaa. Horta waxaa laga faa'iidaa natiijada maxay tahay? Ciil iyo caro, gaajo iyo cudurna way wataan, gaajo iyo cudurna way wataan. Waxaa kaloo ay wataan oo ugu dambeysa waxay tahay, oo meesha ugu dambeysa waxaa yimaada qaxooti iyo agoon, qaxooti iyo agoon, hooyo qaxooti iyo ilmaha agoona wadata ayaa midda u dambeysa. Dhaxalka u dambeeya wuxuu yahay dhimasho, dhimasho iyo dhaawac, dhaawac aan gurayn, dhimasho dhaawac waa meesha u dambeysa, natiijada u dambeysa. Marka waxaan leeyahay natiijada dagaalka laga dhaxlaa waa taas, faa'iidada laga dhaxlaa. Ninkii rabow iyo ninkii rabo dagaalow, ninkii balaayo rabow, waxaad ogaataa natiijada laga dhaxlaa waa taasa. Marka waxaan leeyahay dagaaladan soo noqonahay waxaa keenay Abgaal iyo Mursade, Abgaal iyo Habargid, Abgaal waxaasoo dhan arkayso. Inta badan horta saan idinkugu soo qeexa waayo, ma sheegi karo dagaalada qaarkood saabahooda, dhow hoos uma sii geli karo, sida dagaalka ka dhaco oo kale Ogaadeen iyo Isaaq oo dhex maray oo kale kama sii warrami karo. Laakiin inta kale waa dagaalo siyaasadna aysan ka marayn, aynan ka marayn nabadiidu ka marayn. Laakiin midka hadda aan ogahay ka warbixiyo waxay tahay midka ugu weyn oo hadda ka socda, midka ka socda maaragtay beelahan soke ee koonfurta Soomaaliya ku socda, waa midka aan is leeyahay waxaa sababteeda iskale dowladda hubka ay keentay, kaasoo suugal ka dhigay inuu Abgaalna islaayo, ummaddana laayo, deriskana weeraro, meel walbana uu cag dhigi waayo.
Cagihiisa dhulka u dhigi waayo. Waxaan u malaynayaa hubkaasu haddaanan la xakameyn oo aqligu soo noqon, waa aragteen laba safaala keliya. Waxaa arkaysaa maalmo dad la soo qabana muuqaalka markiisi, dad la soo qabana maalmo muuqaalka fiiri, dad maalmo indhaha laga xiraay fiiri muuqaalka arag, dad maarata inta la jiida muuqaalka, dad la jiida maarata kaas, dad la jiida. Kuwan kale waa kaasa laba calanka Soomaaliya labada dhinac ka wadana, qoloba calankii wata, tana calankii wata, calanka Soomaaliya wadana. Soo waryaa caqligaa shaqeeyo. Meeshaan waxaa jirta haddaana xukuumad hufan ayna jirin, foolxumadaa timaado. Hufan la'aanta dowladnimo waxay keentay in wax walba ay noqdaan qabiiladii iyo dadkii isu noqdaan cadow, cadow isku noqdaan oo ay noqdaan nacayb isku qaadaan. Marka waxaan dhihi lahaa, war dadkaa colaad ka madhexaysee, hubkan dowladdu ay sida sharci darrada intuu keentay, sharciga ku keentay, laakiin sidai sharci darrada ay u qaybisay ayaa dhibaatada ugu weyn sababtii iskale. War qabiilka hub gacanta u galaay gafuurku tuura. War ma fiiris, war ku qoosteen hubkii Maxamed Siyaad Barre laga bilaqaystay ee Hawiye ka bilaqaystay? Yaa isku dilay? Hawiyaa isku dilay. Yaa u badsaday hubka u badnaa hele? Habargidira inta qabiilada kale Habargidira ka qaadatay, inta kale Abgaali Mursay u tagtay, Xawaadle u tagtay, dagaalan lagu furan Daaroda nala dagaala, hubkaana la sii yidhahdeen, hubkiyaa la siiyey. Hubka markii la siiyey, Daaroodna kula duushay, Hawiyana kula duushay. Xagga u dhigay? Marka haddaad fiiriso, dadka qaarkood ma fahamsana dhibanaha Soomaaliya. Dhibanaha Soomaaliya yaa waa haddaad tirahdo qofka, qof kasta waxay ku leedahay dhibanaha waxaa waaye dadka laga tira badan yahay. Maya, ma jirto. Dhibanaha waxaa ah dadka hubka gacantooda oo gale, beelaha hubkooda gacantooda gale oo ku dhamaada dagaaladii. Maxaa waaye, caawa haddii 10 wiil aad lahayd ee 10-ka wiil aad hub u dhiibto, 10-ka waxaa xaqaa mid dhintay, mid dhaawacay, mid indhaha ka beelaad guriga un kusoo hara, wax kale kusoo hari maayaan. Mid soco waaya, kii dhaawaca tamarku bogsado dagaalka danaada. Marka waxaad fiirisaa haddaad dib u noqoto beelihii dagaalada soo galay, inta dib u fikirtid ama dagaalkaas saxdiisa iyo qaladkiis waa waxaa waaye process kale waay, waa arrin kale waay. Laakiin waxaan aniga qabaa waxay tahay dhibanaha Soomaaliya ee koowaad inuu yahay beesha Habargidir. Dadka dhibanaha Soomaali koo waa beesha Habargidir waay. Maxaa waaye, wiilashoodu waxay u dhinteen. Caawa haddii aan saabso tusaale ahaan, haddaan reer Habargidir oo diris la ahaa ay haysteen 10 wiil, maanta hal wiil oo dhaawaca ka jooga. Ciddaasu maxay u dhinteen? Mii sheegi kartaa? Ayagu hadda dhibana inay waa dhibanaas ogeyn inay dhibanayaal yihiin oo ay dhibaato ku dhacdo isma og. Ayaga waxay isu haystaan inay yihiin dad geesiyaala, waxay isu haystaan inay balaayo qabsadeen, inay dadka sharaf. War dhibanaa tahay aan is ogeyna tahay, isxisaabi. Qofku hadday isxisaabiso waxay fahmaysaa dhibaatada ku dhacday. Aawa shalay cid la yidhahdo reer Caliyare oo diris aan oo jariiraa jirta, cid kaloo maaragtay ii sheeg. Macnaha waxaa fiirsaa beelaha Soomaalida kala fiiri, 10-kooda wiil waa nool yihiin, 10-kooda wiil waa nool yihiin. Hadday reer Xamar ahaayeen, hadday ahaayeen maaragtay Midge ahaayeen, hadday Tubaalo ahaayeen, hadday ahaayeen qabiiladan kale, hadday ahaayeen, waa nool yihiin 10-kooda wiil. Waxaa laga yaabaa in hal wiil dhaawac dagaal xabad soo hadday dhaawac ka gaara laga yaaba. Hadday shan wiil ahaayeen, shanta wiil in mid ka dhinto waa suuragal, oo dagaaladii xabadihii dhacay qoftaas ku dhimanto waa iska suuragal. Laakiin waxaad fiirisaa hadday shan wiil reerkii deriskayga ay Habargidir ahay, shanta wiilayst ama 10-ka wiilayst, halkama nool ama halaaba ka nool cuuriyaan. Wiilashaas xaq waxay u lahay inay noolaadaan, inay nabad helaan. Ayagu nabadda ma diidin, colaadana ma raadsan. Waxay ka dhalatay hoostooda iyo hubki oo gacantooda soo galay. Si kastaa lagu helo hubkaasu, dayacnaan kasto yaa ka dambeeyey, waxaas dhan yaar ku mashquulin. Laakiin wiilashaasu waxay u lahaayeen xaq inay noolaadaan. Hubaa gacanta loo gashay, wiilal aqligooda dhammaan waaye, dhalinyaro ah, xilligoodii ay soo baxeen ahay, dagaaladii waa lagu waalsoo lahay. Wiilashaasi mayaysan dhibanayaal ahayn. Haddaa tira issue kale waa maxay u dhinteen, see u dhinteen, waxaas waa issue kale waa. Laakiin waxa dilay waxay tahay hubkaa dilay waa. Intaan booliiska ahay, waxyaabaha tababarka aan kusoo qaato waxaa kamid a cadowgaada koowaad ma taqaanaa lagu leeyahay. Markaasaa dhihi jira cadowgaada koowaad Etoobiya waa cadowgaada koowaad waxaas. Maya, cadowgaada koowaad, shaksigaada koowaad waxaan ku bartay inuu yahay hubka aad gacanta ku hayso. Haddaba caawa askari dhegeysaa laga yaaba, kuwa maleeshiyaadka askarma baahna, waa maleeshiya, waxba lama soo bare. War dhigiha fura, nin walbana ha ogaado cadowgaada koowaad waa hubka aad gacanta ku hayso, mas-uul ka tahay. Asaga haddaad dayacda lagugu dili karaa, haddaad xanaaqda dadku dili kartaa. Hubka waaye khatarta ugu weyn waa.
Marka dhibanaha aan is ogeyn haddii aad maqasho aan ku sheeg, waa dadka dagaalada, waa qabiilka Hawiyaha wa kow ka bilo ayaga, Daarood ku xiji, waa dhibanayaasha aan is ogeyn wa. Haddana waxaad ku xijisaa Dir, inta dagaalka gasho dhan waa dhibanayaal aan is ogeyn wa. Inta maarata adreska leeyahay dhibana ma aha. Dad waxay ku dhibanayaal waa adres, adres dhibana ma aha. Dhibana wuxuusan ku hayn ninka adreska ahaa, wiilashiis waa nool yihiin, nabaday ku nool yihiin, waa nool yihiin, wiilashiis waa nool yihiin. Wiilashiis waxaa laga yaabaa qoyskaas inay maanta yihiin, haddii Maxamed Siyaad Barre markay joogeen ay ahaayeen shan wiil ay ahaayeen, maanta 50 wiil waa. Laakiin qabiilka deriska la ahaa ee Hawiye ee shanta wiil haystay, waxaa laga yaabaa inuu afar wiil hal wiilba ka nool yahay wiilashaas. Ma dhibanuusan ahayn. Marka way kala yihiin lafteedu, way kala basan yihiin. Haddaan ku yidhahdo aan aado Daarood, Majeerteenan ka soo qabana, Majeerteen dhibanihiisu waa Cumar Maxamuud. Inta dagaal gasho waa Cumar Maxamuud oo dagaal badan soo ma? Cumar Maxamuud waa sii keliya ma Cumar Maxamuud ku dhehna. Haddaan biciidyahan ka soo qabo iyo Cumar Maxamuud, dadka dagaal gala lakasi waa dhibanayaal, lakasi dadka dagaalka u horreeya waa dhibanayaal aan sugeen waa. Waa wiilashooda u dhinteen, maalaayacni u dhinteen. Kan Hawiyana saasuu maalaayacn u dhintay, ka Daaroodna maalaayacn u dhintay. Kan badbaaday waa kan beerta fashay, kan badbaaday waa kan birta tuntay, kan badbaaday waa kan xamaaliga noqdo waa. Ma dhibana marka waxaa dhibana inaan fahmno, dhibana waxaa kii xabaddu leeftaa dhibana ah, kii dhintaa dhibana ah, nin nool dhibana maaha. Marka beelaha aan fahmno, beelaha haddii runta loo noqdo, beelaha dhibka u saaxiibka ah ee dhibanayaasha aan is ogeyn waa beelaha hubka la meelaha fafafafe la dhahay oo inta ku duulay. Abgaal waa dhibane, dhibanayuu yahay, hubka gacantiisa ku dil, hubka gacanta oo isaga ku hayo dhibanuu yahay, isku laayay, ebers kaga dhigay, walaalkiis ugu duule. Marka waxaa waaye dadka dhibanayaasha aan is ogeyn ka mid yihiin dadka Soomaaliya. Bal hadduusan dhibanahayn, nin dhintay, nin nool iyo nin dhintay, nin dhintaa dhibanaa. Dhibanayaasha nool oon is ogeyn haddaad maqasho waa beelaha Hawiyaha, Daaroodka, Dirta, waa waxaas dhan waa. Kuwa kale oo Carabta oo reexamarka iyo dadkan kale iyo adariska masa dadkaas waa dadka Allah, maasha Allah, Ilahay baa naga baasho waay. Ha, Ilahay baa naga baasho waay, saas waay. Yah, kuwa dhibana marka dhibana is ogeyn waay, waa marka dagaalay wadaan, daday dilaayaan, waa dhib. Waxaa waa dhibkaas, dhibkood ayagu quseen, wax ay faa'iido ka helayaan male. Adugu ma is weydiisa macaash laga helay, macaash laga helay, ma ii sheegi karta beelahan tirada waa waaweynaa ku dhahay, macaash aan ka ahayn inay dhintaan, macaash aan ahayn maysaa. Mustaqbalka dambena haddii la gaaro, laga yaabo 30 sano kadib inay dadka ugu tirada badan ama hadda lafteeda dib la xisaabaa, waxaa imaanaysaba dadka adreska la leeyahay waaba dadka ugu tirada badan dad kale, waana dadka dalka badbaadiye waay. Sababto ay wax nama baleeqaystaan, wax ma dhacaan, wax ma dilaan, ayagoo naftooduna waa badbaada. Marka tarankooda waa badanaa, tayadooduna waa badanaysaa. Adiguna wiilkaada gaandhiriyaa ka dhigtay, qoriyaa saartay, asiguna wiilkiisa jaamacadu dirsaday. Yaa labadiina fiican, mii sheegi kartaa? Marka dhibanaa ta adiga aan sogeynaa tahay dadku, laakiin saas uma qeexsan, uma saasana, uma fahamsana saas. Ilaahays ummaddeena aqli ha u yeelo. Fahamkaa ku yar, fahamkaa ku yar, fahamkaa ku jir. Ilaahays waxaan ka baryaa ummaddan dagaalkan socda oo hoogga ah oo aanan kala joogsiga lahayn oo meel walba ka qaxay in Ilaahay ka joojiyo. Wixii dhinta Allah u naxariisto, inta noolna Allah baadiyo. Laakiin waxaan leeyahay waa taariikh madow waaye. Madaxweynuhuna waxaan maqli jiray waa keymadow, keymadow mataqaana waa keymadow lagu sheegay. Haddaad markaa timaado colaad imaanayso, Xasan Sheekhow, mayaana keymadow ahayn? Haddaan ku yidhaha keymadow baa tahay ama maarata keymadow baa tahay, niyo bita miliidba ummaddu markay timaada islaysaa, marka adigu timaada ay ummaddu islaynaya. Haddaan ku yidhahdo Xasanoo keymadow baa tahay, haddaan ku yidhahdo, maku dambaaba? Wallahi maku dambaaba, wallahi, wallahi maku dambaaba. Anisaan qaba kuma dambaaba. Xasanoo keymadow baa tahay haddaan ku yidhi, inaan ku dambaaba u malay maayo. Maxaa wacay? Markaad timaadba hooggaanaya iyo halaagaanaya. Ilaahay ayaa sajiro jaliila. Bal markaan waxaan u gudbaynaa qaybta ganacsiga.
Hambalyo, hambalyo, ma ka hoysta dhibaataan xal ma u weysanayd, ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirta, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif ah, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas.
Halkaas hanoo joogto, laakiin aan ogaanaya dhaba aan caawa meligaga xiraya cuqubadan, cuquba dadkaa iska gale ummadda Ilaahay ee nagu ku hoos nool ay ka galeen waa waxaa isku diraya, dhibaatadan keenaya. Maxaa waa fiir ninaan tala dilay, huntiis la bilaqaystay, gurigiis la dunshay, gabadhiis xoog lagu guursaday, waxaas lagu sameeyey aan weli raaligelin laga bixin. Hawiye intoo isdilaya intay iska dhaaftiin in mise u bilaqaystay dad reer Xamar aw gabdhahiis maarata adig ma haysin gabdhahin waa la wada bilaqaystay, xoogaa lagu guursaday. Yaa arrintaas weli iyadoo apologies laga bixina maaragtay hantidii la burburiyey ee Hawiye intuu iska burshay iska dhaaf ummadda kale ee ku hoos nool hantidii burburiyey iyadoo apologies laga bixina maaragtay. Dowladda lasoo dhistay waa wixii heshiis koraada laga heshiiyey, laakiin heshiis guud oo hoose inta la iskaga yimid lagama heshiin. Ummadda la baabi'iyey ee Hawiye baabi'iyey weli apologies lagama bixin. Beelahan kale ee Daaroodku deegaanada degan yihiin keligooda ku yihin, laakiin Hawiye waa lala degan yahay. Caawa Jawhar haddii lagu dagaalamo waxaa waa Jareer iyo reer maarata waxaa dagaalama Gaaljecel iyo Xawaadla degana la leeyahay iyo Abgaal, ma fahamte? Laakiin haddii ay yidhahdo Boosaasiyaa ku dagaalay, Boosaas waxaa ku dagaalama leeyahay maaragtay iisha Majarteera ku dagaalamay iyo Dishish la leeyahay, waa hal qabiil oo soo dhasho waa ama Hartiyaa dagaalamaa la leeyahay. Laakiin Gaalkacyaa ku dagaalamay, waxaa ku dagaalamay Habargir, yaa kaloo la dagaalamay Majarteen, yaa kaloo Leelkase, waa mushikale maqal, waa kuwa khasaaro badane. Laakiin aan ku weydiiyey marka haddii ay Majeerteen iyo Leelkase dagaalamaan ay rasaasta isku rideen ay Habargirta dhaawacdo ka disho dhinaca kale oo waqooyiga, ma waxaa leeyahay annagaa dagaalamayna adigu wixii inka dhintay inka dhintaa maa leeyahay? Maya, waa inay raaligelin ka bixiyaan, ay yidhahdaan war annaga waa isdilnay, annagaa dhibkii aan isku haynay adigu qayb inka soo gaartay Habargidir raalaada wixii ka dhintan waan kala soo kaanayna, raaligelin ay ka bixiyaan. Anaa isweydiinanaa Hawiyo raaligelin ka bixina maaragtay guryihii dudume Daarood ahaa, guryihii dudume Hawiye uu lahaa, qabiilada kale Hawiye hantidii burburtay ee uu lahaa maaragtay ii sheega dire ee lahaad weli yaa ka xajoona maaragtay. Waxyaabahaas waxyaabaha weli Hawiye isku aan ka sugayno waa hantidii ay burburiyeen dadkii laayeen weli apologies weli kama bixin. Maxaa waaye hoggaan daacada, hoggaan caafimaad qaba, hoggaan ilbaxa, hoggaan wax fahmi kara weli waddanka kama soo kama imaan ayaga kooda. Intaa taasu laleeyahana indha la'aanta soo la'aana. Maxaa waaye indhaha iyo lafdhabarta Soomaalidu waa Hawiyaha, waa ilaan beer waay, beer waxaa lihi beer waay, beertii waa beertu dee reerkood tusa beer lahayn ma noolaan karo. Beertu waa nolosha meesha laga ambaqaada waay. Hawiyuhu waa beerta Soomaali, waa meeshii Soomaali iskugu imaanaysay, dhabarka Soomaali. Hadday marka iyagu hallaabaan ummadda dhan waa hallaabeen. Meesha dhibku hadda ka taagan oo dhan ani Soomaali dhib qabta ma lihiin, meesha balaayo dhan ka taagan tahay Xamar waa maamul ka jira iyo siyaasadda ka jirta oo fashilan waa. Taasaa keenaysa Ilaahayse ummaddan si uu dhaami karaa. Laakiin waxaan leeyahay cuqubadii laga galay beel Soomaalida kale waa waxaaya Hawiye. Hadda waa tanaa waxay isku dagaalamaya. Bal Abgaal wax isku dagaalamaya ma sheegi kartaa? Bal Abgaal wuxuu Xawaadle kula dagaalamay sheegi kartaa? Bal Abgaal wuxuu Alla uu diray ma sheegi kartaa? Muuse ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa garashadiisu asigoo dowladda inuu duulaan maalmaba dad ku qaado? Ma ii sheegi kartaa inay maanta xilkas inay ahaadaan in la rabay oo Soomaaliya hogaana u tihiin inay xishoodaan oo ay hormuud noqdaan oo lagu daydo meesha laga rabay? Maxay keentay? War iga dhaqaaja, war ha sheegin, war ha ka carar, marka sumcad darro sooma maxay ahaayeen dad taariikhda ugu fiican Soomaali ku leeyahay. Abga wax lala dego dirsaba Abgaalaale hadda awe ma arkay waxaas ma jiraan. Waxaa waaye cirif la dego iyo calool la dego midna male Abgaal. Taasaa hadda taala. Haddaad dhex degtana ku nabadgeli maayo, haddaad cirif ka degtana ku nabadgelin, waa kas duulaanu kugu yahay. Waxaa haddana ku sii jirta hub ayaga aanan facood ahayn oo weligood is arkin aan gacanta soo galay. Markaasaa kii gocanayay iyo kii cil qabay iyo kii caloosha iyo kii iyo kibir iyo markaasaa duulaan inta ku duul, inta ku duul. Waxay ka mid tahay dunuubta la galay, ka mid tahay dunuubtan la galay. Dad u toosana ma arkaya. Hadda waxaan arkaya wasaaradda arrimaha gudaha oo.
Oo hadlaysa wasaaradda arrimaha gudaha lama rabine, wasaaradda gaashaandhigga waxaa laga rabaa inay hubkii ay meeshay geysay ay kula xisaabtanto, dadka gacanta hubka ay dhiibtay meelaha ay ku sugan yihiin dib loo baaro, loo baaya dadka hubka gacanta ugu jiran laga bixiyo waa iyadoon hubka gacanta aan laga bixin la kontroolina, wax la kontrooli kara male. Odayna waxba qaba maayo, odayaal loo diray Hiiraan, odayaal loo diray meel, waxaas waxba ka qaba maayo, indhaha lagrida weli. Marka dagaalku waa continue, waa socona. Waxaa keenaya sida meesha laga abaarayo, albaabkii laga soo xirayo maba la taagnaba, diyaarba looma aba in nabad, inay nabad meesha ka aslaxdo. Marka dalkan ilaah u maqan, laakiin waxaan dareemi karnaa in mas-uul darro weyn, in ay mas-uul darro weyn ay meeshaas taalo. Waxaan dareemi karnaa in dalka ay aayihiis uu runtii isan wax qurxoon aysaneen sida hadda uu ku socdo haddaad fiiriso iyo sida ay maarata tallaabooyinka isxigaxiga ee socda hadda haddaad si u fiiriso, macnaha si muuqaalkeedu uu yahay haddaad fiiriso, waxaad dareemaysaa in dalku uu yahay weli wax isu dhoweysa jira, dowladnimana aysan soo dhoweyn. Saasa u macnaysanay marka qaarkood. Kuma dambaabay, been ma sheegay, laakiin markaan arko nidaamka hadda sida xu jiraan markaa fiiriso iyo dhaqanka hadda dowladda say u dhaq markaa fiiriso, waxaa aleela wax soo dhow ma laha leedahay. Waana calool xumo waaye in maanta dowladnimadii maanta ay gaarto inaan weli aan marayno in maarata reer reer kusoo duulo, aan halkaas aan ku jirno weli reer reer kusoo duulo, hala kala celiyo, hala kala celiyo, ceeb waa, ceeb waa, hala kala celiyo. Annagu inaan maanta taagannahay iyadoo sanadku yahay 2020 iyo maarata ii sheeg, iyadoo sanadku yahay 2025-ta, hala kala celiyo inuu maanta warku yahay ayaan darro waa intee laa foolxumo waa inaan dagaal qabiil meel walba uu dabka hursay, holac meel walba uu ka socdo, waa foolxumo intee laag waa iimaan darro, waa aqliyaro xambaarsan ku tusinaysa in dadka Soomaaliyeed aysan weli soo dhoweyn. Waxay ku tusinaysaa in dalkan u baahan yahay samata bixin u baahan yahay. Waxay ku tusinaysaa in dalku uu weli dhibaatadii ku jiro aana maarata mid uu dhow aysan ahayn. Waxay ku tusinaysaa in ummaddan loo baahan yahay in la samata bixiyo. Waxay ku tusinaysaa in dalku weli uu taagan yahay meeshii 91-dii aan maanta kale haddana aan weli aan taagannahay. Waxay ku tusinaysaa in runtii in maarata murugtii ay dadkii ay sii badanayso oo dadkii oo qalbijab iyo iisheeg ummadda Soomaaliya qalbijab ay qalbijabtay, ay rajajabtay, daashay, rajo la'aan ay meesha ka muuqato. Ilaahays xaggiisa wax ka maahan. Dalkan waxa uu halkuu leeyahay waxay tahay, wuxuu leeyahay nidaam dawliya, dad dowladnimada wax ka yaqaana, faham dowladnimada ka go'an inay dalkan nabadgelyo iyo u timaado. Taas ilaa laga helayo dalkan nabadgelyo ma imaanayso. Inta wiilashaan laysku dhammeena oo ciili caro laga dhaxlayo, inta wiilashaa wada dhashay ee isku midabka alla wada dhaliyey in maarata inta laysku laayo gaajo cudur aadaya, intay taasu taagan tahay ma hagaagayso. Inta agoon iyo qaxooti weli loo xiise qabo, weli waxaa xiise loo qabaa agoon iyo qaxooti stiil xiise loo qabaa. Dhaawac iyo dhimasha weli loo hamuun qabaa, dhimasho dhaawac ayaa weli loo hamuun qabaa. Inta dhaawac dhimasho dhaawac loo xiise qabana khayr imaamayo. Hadda iyo haddana bilaabatay Abgaali Xawaadle, waa bilow haddana, waa cashar, waa bilow, waa wax laga soo tegey. Abgaali Mursad waa wax laga soo tegey, waxaas wax loo fiirsan karaa. Haddana waxaad arkaysaa maarata Leelkasay Sacad, ma wax laga soo tego waay. Waxaad arkaysaa Dir iyo Cayr, wax laga soo tego waay. Waxaad arkaysaa maarata isheeg Abgaal Abgaalka celi laga celinaa, wax laga soo tego waay, waa jahlnimo. Waxaad arkaysaa maaragtay isheeg maxaan ku ihahdaa Isaaq iyo Dhulbaanta weli dagaalkooda uu socdo oo isbeddel duumi, xataa aqligii shalay meesha duu ka baxay aan xakamay karin, aqli xakamay ilaa hadda waa leeyahay. Isaaq ay ogaadeen midkaa aydan waa cajalad cusub noo daarata, laakiin waxaasoo dhan isku soo duub, dhaxalkii aan helaynaa muxuu yahay? Haye, Isaaq iyo Warsangeli sidoo kale waa aqliga la rabay inuu xaliyo. Waxaan helaynaa waxay tahay marka ciil iyo carabis waxaa la dhaha lahaa ciil iyo caro waa kow, waxaa la dhaha lahaa ciil iyo caro ummaddii oo sancadaha, gaajo cudurna waa la dhaxlaa, gaajo cudurna waa la dhaxlaa. Qaxooti iyo agoonna waa iyadana dhaxalku waa midda ay hooyada iyadoo ilmaha la qaxaysa meesha qaxootiga la tagay, iyadoo afar cunug shan cunug jiidaysa. Dhimasho dhaawacna waa natiijada u dambaysa oo aan ku qanacno. Marka dhimashada booto dhaawac markaas aqligu yimaadaa oo maskaxdu timaadaa. Marka Soomaali Allah u maqan, Soomaali Allah u maqan, laakiin Ilahay waxaan ku baryaynaa ummadayna Ilahay caafimaad Ilaahay ha keeno, aqli iyo maskax fiican Ilaahay ha siiyo. Laakiin Aniga dadka rajada badan ka qaama ihi, wallaahi bilaahi. Waxaa waaye maanta dib u noqotay, waxaan intaas dhan aabaheedaan dhihi karaa guuldarrada dowlad xumada haysta waa guuldarrada, waxaa guuldaraystay ama guuldarrada ku dhacday dowlad la'aanta. Marka dagaalka dhiilada qabiilada, dhiilada imaamada durbaanka la garaacayo, waxaan dhihi lahaa saas. Waxaan arkaya iyagoo leh dagaalka lama dhiirigelin karo. War dagaalka lama dhiirigelin karo, waxaa dhiirigelinaya waa adiga dowladdaa dhiirigelinaya. Maxaa waa adigu adigaan wax ka qaban, adigaa hadaad marka meelo kale inaad ku xooqatiin. Waxaan arkaya iyagoo dhahay waxaan xiraynaa beejaska qabiilada dagaalada dhiirigeliya. War beej maan waxaad xirtaa ilaha dagaalka dhiirigeliya oo hubeeya ee siiya hubka rasaas siiya. Waxaad soo xirtaa marka hore kanaalka sababay in dadkan sabab. Waxaad horta daraasad ku samaysaa dagaalkan maxaa sababay, ma hubka aad keentay ka hor miyaa dagaalkaanu jiri? Waa jiri jiri dabcan, laakiin waxay waxa oo miisaamana jiri jiri, laakiin saanoo kale nombon waxa la qaadan kara maaha, waxa la qaadan karna maaha, waa wax shay uyu wax laga xishoodo wa. Marka annaga natiijada in maalmoba wiil yar dhallinyaraa dhimasho dhaawacaad aan maalmoba qaadan meydkooda aan jiidan, waxaa loo qaxooyaa wa nombon wax fiican maaha. Halkaasaa caawa barnaamijkeena kusoo gabageyna. Waano Axmed Idaacadda. Ilah waxaan ku baryana ummaddeena nabad Allah u keeno, laakiin dagaalka qabiilka wax khayr qaba maaha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ummad yahay, ummad yahay, Allah idiin maqane, indhaha kala qaada. Laakiin dal waa dhibaato kama baxo ilaa hoggaan maarata caafimaad qaba oo hela mooyaane. Hoggaan aan lahayn khibrad dowladnimo, hoggaan aan lahayn karti, hoggaan aan lahayn dadnimo, hoggaan shisheeye u adeega, hoggaan aanan nabadgelyada ka aan rabin, hoggaan aan dadku nixin ee dalka hanti gacantan ku dhigay. Taasaa sababaysay in dalka uu beelaha uu noqdo, oo taasaa sababaysay in aanu maalmoba dhallinyaradeen wada dhalatay ee isku aabba iskooda, ilmaadeerada ah, deriska ah, isla wiili abtigiis, wiili adeerkiisa ah la leeyahay maanta yaa kala celinaya. Maalmoba waa taasa qoryahaas ku sidan, waa taasa laba midba calankii buluuggo wataa, midba calankii buluuggo wataa, qorigii wataa, waa kaasa mid indhahu ka xiray, mid kale waxaasa fiirsanayna. Maalmoba rasaastii aan wadanaa, markaasaa dad in la laayo. Aqliga saliimkaa marka xagee buu jiraa? Ilaahay oo maqan ummaddan, laakiin waxaan dhihi lahaa ab qaadkaasoo dhan lama wada lahane, alla ila dowladda iskale. Ama markhaati ka noqo hore u sheegay. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena soo taxnaa oon kaga hadlaya qabiilka, qabyaaladda iyo dhibaatooyinka uu saameeyey. Abeebka adigo wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakatu. Ilahi waxaan ku baryaynaa ummaddeena intii dhimata Allah naxariisto, intii noolna caafimaad taam Allah siiyo. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni. Aw.